Gabadh saaxiibaddaa kula soo hadashay?
Haa, intaani maqaaxidan i odhan horta waxay ku tiri arooska hebel la yidhaahdo ninkaagii naag buu la fadhiyay maalin dhaweyd. Markaase waxaan ku ihi hadduu la fadhiyo soo nin maaha.
Hmm.
Waay way iga tagtay. Maalintii dambe igu soo noqotay igu tiri saaxiib malaa dhiig ma lihid, ninkaagii naag buu halkaa la fadhiya, anigaa ku soo arkay uuna la sheekaysanaya si isugu yihiin haddaad aragtidna adigaaba yaabi doona.
Hmm.
Waa maqaaxida heblaayo la yidhaahdo, waa goor galaba markaa. Waa maqaaxida heblaayo la yidhaahdo ee ugu tag gabadhaas yay noqon doontaa.
Kaalaya, gabadhaas ma rumaysan lahaydeen? Haa mise maya? Ma rumaysan lahaydeen? Mise shirqool baad u arki lahaydeen? Hablow, maxaad samayn lahaydeen? Gabadhii ninkaaga leebta kaga jirtay, saaxiibadda ahayd, weli gurigaaga timaada. Haye.
Maqaaxidee baan ku idhi? Maqaaxida heblaayo la yidhaahdo. Waay, waad mahadsantahay intaad iisoo sheegtay baan ku idhi. Waay hebee igu tiri.
Mhm.
Gabadha kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi kaale i raac. Waxaa la yidhi ninkaygii halkaasuu naag la fadhiya. Qaar baan sii qaatay markaa. Tibxawaash baan sii qaatay. Waxaan ku idhi naqaabana waanu sii xidhanay. Waxaan ku idhi anigu ninkaan saa uga soo go'aya, adiguna naagta ha iga sii day.
Haye.
Ninka ayaan saa uga soo go'aya, adna naagta ha iga sii day.
Haye.
Maqaaxidii ay sheegtay ayaan xagga dambe kaga nimi. Waa run, waa isagii naag buu la fadhiyaa.
Mhm.
Naagta uu la fadhiyaa waa se ayo.
Naagtu ay oda iyadii noqoto, wallaahi waa waaliba.
Waa iyadii.
Subxaanaka yaa cadiim. Yaa.
Haa, eedaa sheegtay naagta uu la fadhiyaa waa iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Ma kaa xog weyneed gabadhu?
Igamay xoog weyne. Soo imuu qarqarin isagu muu igamuu qarinayn. Waxay rabtaa inay qarxiso arrinka uun ogaado inay ila sheekaysto, imasayrsiiso, kadibna gurigan uu dumo.
Adkaatay. Haye.
Xagga dambaan kaga imo isagoo fadhiya baan halkaa qadaadka idhi iska qabo. Markaasuu afgembi geb u yiri.
Ma isagaa ku dhufatay?
Markaa
Yaa.
khadkaa dhaqaaqay hadduu soo noqday. Halkaa qadaadka ayaan kaga dhuftay.
Hmm.
Tibtii aan watay, tib xawaashtii.
Yaa ku dhufatay dee, ma isagii?
Afgembi way ii timi. Waxba ma aan dareensiin. Maan odhan saaxiib maxaad ka waday? Ma odhan maxaad waxaa u samaysay? Waan ku ogaa maan odhan. Hawlahaa maan gelin. Halkaa markay marayso oy ii timaado. Markay ii timaado waan dareemayaa masayr, waan dareemayaa nacayb inaan gudaha ugu hayo, laakiin ma rabo inaan dareensiiyo.
Haye.
Isagii waxba ma aan weydiin.
Haye.
Sidii hadday noloshu tahay oy hawshu sidii u socoto, first babygii baan qaaday.
Hmm.
First babygii baan u umulay. First babygii markaan umulay
Mhm.
ayay maalin ila soo hadashay.
Waan gartaa.
Markay ila soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii heblaayoy halkaa maqaaxidaa heblaayo la yidhaahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Hmm. Haye.
Raweela dib bay ka wanaagsanaan doontaa. Wuxuu yidhi, waxay tiri intay la soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii maqaaxida heblaayo la yidhaahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Haye. Ma gabadh saaxiibaddaa kula soo hadashay?
Haa, intaani maqaaxidan i odhan horta waxay igu tiri arooska hebel la yidhaahdo ninkaagii naag buu la fadhiyay maalin dhaweyd. Markaase waxaan ku ihi hadduu la fadhiyo soo nin maaha.
Hmm.
Waay way iga tagtay. Maalintii dambe igu soo noqotay igu tiri saaxiib malaa dhiig ma lihid, ninkaagii naag buu halkaa la fadhiya, anigaa ku soo arkay uuna la sheekaysanaya si isugu yihiin haddaad aragtidna adigaaba yaabi doona.
Hmm.
Waa maqaaxida heblaayo la yidhaahdo, waa goor galaba markaa. Waa maqaaxida heblaayo la yidhaahdo ee ugu tag gabadhaas yay noqon doontaa.
Kaalaya, gabadhaas ma rumaysan lahaydeen? Haa mise maya? Ma rumaysan lahaydeen? Mise shirqool baad u arki lahaydeen? Hablow, maxaad samayn lahaydeen? Gabadhii ninkaaga leebta kaga jirtay, saaxiibadda ahayd, weli gurigaaga timaada. Haye.
Maqaaxidee baan ku idhi? Maqaaxida heblaayo la yidhaahdo. Waay, waad mahadsantahay intaad iisoo sheegtay baan ku idhi. Waay hebee igu tiri.
Mhm.
Gabadha kale oo aan asxaab ahayn baan ku idhi kaale i raac. Waxaa la yidhi ninkaygii halkaasuu naag la fadhiya. Qaar baan sii qaatay markaa. Tibxawaash baan sii qaatay. Waxaan ku idhi naqaabana waanu sii xidhanay. Waxaan ku idhi anigu ninkaan saa uga soo go'aya, adiguna naagta ha iga sii day.
Haye.
Ninka ayaan saa uga soo go'aya, adna naagta ha iga sii day.
Haye.
Maqaaxidii ay sheegtay ayaan xagga dambe kaga nimi. Waa run, waa isagii naag buu la fadhiyaa.
Mhm.
Naagta uu la fadhiyaa waa se ayo.
Naagtu ay wada iyadii noqoto, wallaahi waa waaliba.
Waa iyadii.
Subxaanaka yaa cadiim. Yaa.
Haa, eedaa sheegtay naagta uu la fadhiyaa waa iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Ma kaa xog weyneed gabadhu?
Igamay xoog weyne. Soo imuu qarqarin isagu muu igamuu qarinayn. Waxay rabtaa inay qarxiso arrinka oon ogaado inay ila sheekaysto, imasayrsiiso, kadibna gurigani uu dumo.
Adkaatay. Haya.
Xagga dambaan kaga imo isagoo fadhiya baan halkaa qadaadka idhi iska qabo. Markaasuu afgembi geb u yiri.
Ma isagaa ku dhufatay?
Markaa
Yaa.
Khadkaa dhaqaaqay hadduu soo noqday. Halkaa qadaadka ayaan kaga dhuftay. Tibtii aan watay, tib xawaashtii.
Yaa ku dhufatay dee, ma isagii?
Afgembi ninkaygii.
Acuudu billah. Dee ninka ka daa, gabadha ku dhufo. Yaa Faaduma, ninka ka daa.
Afgembi buu dee soonagii gabadha soo heshiinay, gabadha soonagii soo heshiinay, gabadhaan wada soconno. Soonagii ku yidhi anigana ninkaygu da adna naagtay kaa baxsan. Inoo qaybsan tahay, dagaalkuu inoo qaybsan yahay. Halkaasaan tibtii kaga dhuftay, geb buu dhulka afgembi ugu yiri.
Haya.
Afgembi markuu dhulkii ugu dhuftay, inankaasi hadda uu ina daawanaya. Aan ka sheekaynayna.
Haya.
Afgembi markuu dhulkii ugu dhuftay, naagtu markaa waxay ahayd naag iscadaysa, anigu waxaan ahaa gabadh kalarkeedii ah, markaa dawooyin iyo xamaan marsan.
Haya.
Laakiin gabadhani naag iscadayso oo dee rabta inay ninkii soo jiidato oo aad isku cadayso oo jirhkeedii bislaaday buu ahaa. Gabadhii shaah bay markaa dalbadeen, shaahii horyaalay bay gabadhii qaado ku shubtay.
Haya.
Intaa wejiga, intaa qoorta, intaasaa casaatay iyadii. Wax kale ma gaadhaysa, way carartay, way baxsatay. Guri noo dhow bay gasho xidhatay. Isagii baan markaa anigu qaartii la koray, tib xawaashtii.
Marka inay iyadii tahay ma aragtay adigu?
Madaxa arkay inay iyadii tahay. Naqaabaanu xidhannahay. Markaa nafla caarigii buu naqaabkiisaa iga dhiftay, markaasuu naa heblaay maxaad ii dilaysaa, naa maxaad ii dilaysaa, naagtan iyadaan iska kari waayey, iyadaa khaatiyaan iga dhigtay, iyadaa i daba socota buu leeyahay.
Haya.
Iga carariyey meeshiiyo naagtii baan u tagnoo soo bax, markaas waxay leedahay adiga arki waayey, anigu ninka waan jeclahay, inaan ku tusaan kuu ballamiyey, inaan ninkan jeclahay, kula jeclahay, afar baa ilaahay u baneeyey, waan guursanayaa, ninaan isaga ahayn naayaa i odhan maayo. Waxaase ah qol baa u xidhan markaa, waxaase qol ka soo dhex aqriyaysa. Oo waxay ii ballamisay inaan ogaado inay ninka la socoto.
Adkaatay wallah. Haya. Feedhahaaga tirsatay laakiin kolley.
Dee maxay u xidhatay aqalka hadday feedhaha iga xidhatay tirsatay.
Haya.
Adana albaabay soo xidhatay. Halkaa markay noloshu marayso oo ay sidaa tahay, aan gurigii imi oo ninkii isku kacnay oo haddana heshiinay oo aan ilmihii yaraa haysto, ilmihii labaad markaa caloosha uu ii galay. Markaa ninku waa nin aad u qurux badan, nin qurux badanna naagun baa kula qabta.
Haya.
Diin maayo naag, marba shalmad raac tuu arkaba uu daba ordaya.
Taa waxaa ka daran Faadimo oo kii fataatiraha iibiyeyba nin qurux badan buu ahaa. Ku soco.
Ahaa, tuu arkaba uu daba ordaya. Inankii haddana aniga mar kale gabadhii ku arkay inaanu daynayn, naag inaanu daynayn, aniga madaxaygii yaraa waashay. Maalintii dambe kalarka qabsada waxaan ku uri walaa warqadaydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto.
Misas qabtaa markaa Faadimo?
Ilmihii koobaad unbaa noo dhashay sanad, ilmihii labaad ba hadda caloosha ku jira marka aanan ogeyn.
Subxaan Allah. Haya.
Inaad ifurto, anugu maalin kasta naag kaasoo reebi maayo, naag bacsan maayo sidii wax waalane, inaad ifurtaa jirta.
Haya. Ma ku saxsantahay furniinkaa degdega ah gabadhaas? Yes or no, hablow. Maska furi leedahay ninka adigoo laba carruura markaasuna hayo cusub, isku cusubtiin barooya. Maska furi leedahay? Furniinka ugu badan hablaha iyagaa geysta moogtiin horta. Haya.
Inaad ifurtaa jirta. Inankii markaan furiin kala dhammaan waayey, wuu baxsaday. Markaa meeshaan joognay gobollada dhexe ahayd wadankii Muqdishuu tegi.
Waa garta.
Salaamu calaykum ima soo dhaho, maxaad haysaa ima soo dhaho, caruurtii ka waran ima dhaho, taleefon igama qabto, taleefonadan ku aqaanay buu bedeshay. Bal yaad warqad u doonan waa kane.
Haya.
Markuu dhowr bilood joogo buu hooyaday la soo hadlaa ku idhahdaa hooy ka waran gabadhii, caruurtii, ilmaha caloosha ku siday ilmaheedii.
Haya.
Aniga markaa aan meel ka raadiyo ama aan meel la hadlo ama aan reerkooda la hadlana wuxuu leeyahay cir hadday kaa soo wada baxdo warqad cirka intay kuu jirto ayay kuu jirtaa.
Haya. De gurigiisuu rabaa walaale.
Halkaa markay marayso Oo aan muddo sanadee ku dhawaad dhowrkaa biloodan xaamilada ahay kasoo wareegtay oo ninkii araggiisa la ahay oo aan warqadaydii.